Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka warbaahinta Boorama Cable ee maanta. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 16-ka bisha Nofembar 2021. Wararka Soomaalida iyo caalamka aynu ku horeyno maamulka Galmudug. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey in degme buuxda loo aqoonsado magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ansixinta degmanimo ee Gurceel ayaa timid kadib markii ay hore golaha wasiirada u meelmariyeen maqaamka degmada Gurceel. Gurceel ayaa ka mid ah degmooyinka maamulka Galmudug ee ugu dadka badan. Dhowaan ayayna ahayd kadib markii laga saaray kooxda Ahlusunna. Shirweynihii xisbiga Wadani ee maalintii labaad ka qabsoomay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maanta xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi waxa ay Xirsi Cali Xaaji Xasan u doorteen guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, halka guddoomiyihii hore ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu isaguna ahaanayo musharaxa madaxweyne ee doorashada 2022-ka Somaliland kusoo foolle. Xisbiga Wadani ayaa waxa uu ka mid yahay xisbiyada waaweyn ee Somaliland. Maalmihii ugu dambeysayna waxa si weyn loo hadalhayey qabsoomidda shirweynaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyadoona si gaara isha loogu hayay hanaanka maamul ee xisbigaasi ku dhisan yahay, habka uu noqon doono, iyadoona lix guddoomiye ku-xigeenna goobtaasi lagu doortay. Hase ahaatee guddoomiyayaashaasi la doortay aanay haatani ku caddayn habka ay u kala sarreeyaan guddoomiye ku-xigeenada xisbiga mucaaradka Wadani uu liiskoogu soo bandhigay. Dhanka kalena, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa maanta laga fuliyey howlgalka qaab magaaleedka mashruuca master planka, taasoo waayadii ugu dambeysay ay hawshani ay socotay. Hase ahaatee maanta si rasmi ah loo gudagalay. Shaqaalaha wasaaradda howlaha gurdhulka iyo guryeynta iyo agabka kala duwan oo ay ka mid yihiin cagafyada ayaa bilaabay hanaankii ay u nidaamin lahaayeen master planka ay yeelan doonto magaalada Boorama. Waxaana ka qayb galay bilowga hawshan wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, maamulka heer gobol iyo keni degmo, iyagoona bulshada ugu baaqay sidii looga qayb qaadan lahaa hawshan ay wado wasaaradda howlaha guud oo kaashanaysa dowladda hoose ee Boorama. Hawshan qorshe magaaleedka Boorama loogu samaynayo ayaa ah mid wax weyn ka tari doonta mustaqbalka, maadaama ay magaaladu si xawliya usii korayso.
Gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada, agaasimaha guud, shaqaalaha wasaaradda, howlwadeenada kale ee micdaadka inoo wada, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waynu kolley runtii waxaan jeclahay maanta waa maalin shaqo. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa shaqadaanu bilownay inaynu Ilaahay guul inoogu dhammaystiro. Mid waa iga dardaaran, waxaan dardaaraya waa shaqaalaha. Waxaynu haynaa waa shaqo qaran. Waxaan rajaynayaa dhowr iyo 40 qof baa ka shaqaynaya mashruucan muddada bisha ah, iyo 8 ilaa 9 mashiin, machinery oo micdaada. Culays bay leedahay shaqaduna, culays bay leedahay. Waxaan jecelahay inaad si daacadnimo ah oo hufnaana aad u gudan doontaan shaqadiinaas, xag Allana aad ka heli doontaan abaalkeeda. Midna waa mayarka degmada. Mayarka degmada waxaan isleeyahay de horta kursiga Ilaah baa qof kastaba samada uga qora, laakiin mayarku wuu ku nasiib badan yahay, waa nin aada ugu nasiib badan. Isagoo mayarkii cusbaaya wuxuu la kowsaday, uu la kulmay qorshayaasha qaranka ugu muhiimsana. Marka runtii aad iyo aad buu aan Ilaahay uga baryayaa in qorshaha midhodhalkiisa iyo magaciisaba uu ku suntadno. Siyaasadda iyo kursigu waa la kala riixanaya, laakiin qof kastoo halkan imanaya wuxuu shaqaynayaa waa inaga un. Iminka inagu waxaanu nahay servant amba waxaanu nahay adeegayaal bulsho. Berina nin baa adeegu noqon doona. Xikmaddu laakiin waxa weeyaan inaynu garanno iyaynu shaqaynayna. Waxaanu shaqaynana waa lafaheyna, waxaanu shaqaynayna waa ubadkeena. Markaa runtii waxaan jecelahay inaynu mas-uuliyaddaa wada qaadanno. Ilaahayna waxaanu ka rajaynaynaa inuu inagu guuleeyo. Wax kastaaba waa taariikh, wax kastaana waxa weeye waa qadar Alleh, wax kastaaba asbaab bay ku socdaan. Inagu inta badan kuwii loo diro un baynu nahay. Marka waxaan jecelahay hawshaa iyada ah een maanta bilownay Ilaahay inuu inagu simo guusheeda. Waxaa kaloon jecelahay, waan ku niyadsamahay, aad iyo aad baan uga niyadsamahay guud ahaan gobolka Awdal iyo gaar ahaan degmada Boorama. Dad waxa degan ilbax ah oo xadaarad iyo aqoon leh. Maanta kama qarsoona hawshan waxay usoo kordhinayso. Waxaan jeclay in shaqaalaha la soo dhaweeyo. Markaa runtii waana nasiib, waxaa idinka dambayn doonaana waa saddexda kale ee waaweyn. Markaa runtii waxaan rajaynayaa inaad soo dhaweysaan wixii kole. Kolley shaqo kasta oo timaada waxay leedahay caqabad iyo faa'iido labadaba, laakiin waxaynu jecelnahay inaanu yarayno wixii khasaara iman kara. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaanan u ducaynayaa shaqaalaha inuu Ilaahay ku xil tiro hawsha ay gacanta ku hayaan. Midna waxaan doonaya in halkan aan ka caddeeyo: systemkan ku shaqaynaynaa waa system ku xidhan satellite-ka, isagayna hagaaya. Waad ogtii saaka waxaa la doonaya datada lagu xidho satellite-ka lagu xidho. Markaa systemka hawsha qorshaha ay magaaladu leedahay imika already waa samaysan yahay. Wuxuu in engineeri ama inaan maamul uu ka bedeli karaana ma jiro. Marka waxaan maadaama qorshahana marka hore satellite image baa lagu diyaariyey, iminkana waxaa hagaya waa satellite imagekaasaynu ku hagaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Markaa taana waxaan aan ku niyadsannahay wuxuu Alla qadaray mooyeen qof maanta lagu duwayahay, qof laga duwaya midna inaanu jiri doonin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, agaasimaha guuda wasaaradda, howlwadeenna wasaaradda, marka hore waanu idin salaamaynaa, waanu idin soo dhoweynaynaa, waxaanu idinku hambalyaynaynaa hawshaa saaka bilaabaysaan. Waxaanu idinku ducaynaynaa inaanu guul idinkala kulmiyo. Dadka beeraleyda, dadka way ka yar dhul jecel yihiin, dulqaad badana inaa muujisaan ayaanu idinka doonaynaa. Dadweynaha waxaanu leenahay, in badan baynu tiyari iyo ku jiray iyo hadal, maanta waa practicalkii gacantaa loola tegey, way bilaabmaysaa. Ilaahay wadooyin khayr qaba ha inooga dhigo. Xoog badan baa la geliyey, adduun badan baa la geliyey. Ma doonayno inaynu khasaarino, aynu jaari ka keenno. Qof walba waxaa looga baahanya kaalintiisa inuu ka qaato. Shaqaalaha waxaynu ku ammaano kala garan mayna. Ninkii la odhan jiray shaacirka Axmed Shawqi la odhan jiray ayaa shicir buu tiriyey uu shaqaalaha u tirinayo. Waxaa baydadkaa ka mid ahaa: "Ayuha alqaaduuna ka naxli irtiyaadan wadulaaba fii bukuuri dayri risqi maji'an wadihaaba, ina atqinuu yuxbibukum Allahu yarfacakum janaaba, ina lilmutqini cinda Allahi wannaasi sawaaba." Horta sawaabka Ilaahay iyo dadkaba waa ka helaysaan, waa idinkaa u kallahaya dee dantooda. Khayr badan baanu idin rajaynaynaa. Ilahay miisaanka xalanka idinka haysin saaro. Reer Awdal, gaar ahaan reer Booramana, waxaanu leenahay waar nimcooyinka Ilaahay cadad ma leh, waa mid ka mid ah oo Ilaahay inoo soo wajaafaye. Alxamdulilah aan idhaahno oo aan dabada ka riixno, wixii laynooga baahdana aan ugu darro.
Marka hore waxaan halka ka soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, badhasaabka, agaasimaha guud, isuduwaha, howlwadeennada kale ee wasaaradda howlaha guud. Waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta u joognaa in howlgalkii master planka ee la qorsheynayey magaalada uu ka bilaabmo magaalada Boorama, iyaga oo ay shaqaalihii iyo howlwadeennadii iyo wasiirkiiba ay maanta diyaar u yihiin in hawshii ay noo bilaabanto. Kolley mas-uuliyaddu waxa weeyaan dhinacoogii way ka soo baxeen, waan uga mahadnaqaynaa. Dhinaca bulshadana waxaan ku baraarujinaynaa waa inaynu isberber taagnaa. Waxaynu u baahannahay Boorama oo qurux badan oo yeelata waddooyin fiican oo qorshaysan oo nidaamsan. Taasina waxay u baahan tahay in muddadaas 30-ka cisho ah aynu isberber taagno howlwadeennada hawshaa fulinaya ee injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda howlaha guud, taasi oo loo baahan yahay inaynu inagu soo dhoweyno, isberber taagno si aynu u gaadhno ujeeddadii aynu lahayn. Waayo tartan baa lagu jiraa, tartanka lagu jiraana waa horumar. Horumarka waa inaynu qaybteenna qaadannaa. Kolley sida laga dhawaajiyey, muddadaasi hawl adag baa la gelayaa insha Allahu. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaynu berber taagnaano maanta oo ay tahay 16-kii Noofembar oy bilaabantay ilaa maalinta uu soo idlaanayo. Ummaddana waxaan ku wacyigelinaynaa bulshadu inay kaalintooda qaataan, cuqaashu inay kaalintooda qaataan, musheekhdu inay kaalintooda qaataan oo ay ummadda ku wacyigeliyaan hawshani faa'iidaday leedahay. Taasina markaa waatayna gaadhsiinaysa halkaynu u soconno. Waxaa kaloo nuga faa'iidaysanaynaa in dhammaan cid kasta oo ay saamaynaysaa ay u dulqaadataa, waayo waxaa la doonayaa haddii aan loo dhabar adeegin suuragal noqon mayso inaynu helno Booramanadi doonayno. Taasi baan ku baraarujinaynaa ummadda, cid kasta Oo gacan ka geysatana abaal baan ugu haynaa. Annaguna waxaan diyaar u nahay ka dowlad hoose ahaan inaan isberber taagno, aan soo dhoweyno, aan fududayno wax kastoo inooga baahdaan. Waad mahadsantihiin.
Haatanna daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya dalka dibaddiisa ayaa waxa ay sheegayaan qaraxyadii ka dhacay caasimadda Kambala ee dalkaasi Uganda iyo khasaaraha ka dhashay. Bartamaha magaalada Kambala ee caasimadda dalkaasi Uganda waxaa ka dhacay laba qarax oo xoogan, waxaana qaraxyadani ka dhashay khasaare kala duwan, sida ay baahiyeen warbaahinta dalkaasi Uganda. Qaraxa koowaad ayaa ka dhacay goob laga dukaamaysto oo ku dhow xarunta booliska magaalada Kambala, halka qaraxa labaadna uusna ka dhacay meel u dhow xarunta baarlamaanka dalkaasi Uganda. Inta la xaqiijiyey, qaraxyadani ka dhacay magaalada Kambaala waxaa ku dhintay afar qof, laba ka mid ay yihiin saraakiil boolis, halka ay ku dhaawacmeen dad gaadhaya 24 qof. Ciidamada booliska iyo sirdoonka magaalada Kambaala ayaa waxa ay wadaan howlgallo iyo baaritaano ku saabsan qaraxaasi, waxaana sidoo kale aada loo adkeeyey ammaanka xarumo ku yaala magaalada Kambaala, iyadoona laga cabsi qabo in weerar kale ay ka dhacaan. Daawadayaal, intaasi waxay naga eg wararka kala duwan ee warbaahinta Boorama Cable. Tani intaan dib hawada kulmi doona, waa anigoo nuxkado idin leh ismaqal dambe oo xiise leh.